Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabsitaar. Magaalada Lillehammer ayaan joognaa. Waxaan ka soo yar baxnay ilaa 5 kilomitir oo magaalada meel u jirta ah. Meeshan waxaa la dhahaa marka magaceeda Hoppbakken baa la dhahaa, oo luuqadda waddankan ah ama meesha laga soo boodo wey oo ciyaaraha lagu dheelaa. Marka meeshan waxay kaleeto leedahay ruuxii jimicsi u baahan inuu fuuli karo meeshani 1000 step oo 1000 jaranjar ah oo xabadiiba step ay tahay. Marka meeshani waad nala socon doontaan, meesha baan fuuli doonaa. Markaan kor tagnay, meesha dhakada ugu sarreysa tagnana, waa inala soo socodsiin doonaa. Marka la socod wanaagsan.
Halkan aan markaa videogan aad ka arkayso waxaa weeye meesha aan fuuli doono. Meesha kore ayaan tegi doonaa. Halkani aan taaganahay waa meesha dadka ay soo istaagaan ayna ka daawadaan ciyaaraha marka lagu qabanayo. Marka waad arkaysaa meeshan inaan ka dhoweyn magaalo, wax u dhowna ayn jirin. Waa meel kasoo yara fog magaalada, ilaa 5 kilomitir u jirto, sidaan hore usoo sheegay. Marka waxyaabahaas ayaad ku arkaysaa.
Marka sidaan hore inagu soo sheegnay, step step baan dhahnay si ay stepka ay aad u fahamto. Stepku waxaa weeyo meeshan aan taaganahay hadda waa step, halkan koreen fuulayna waa step, tan kaleen fuulayna waa step. Marka saddex step ayaan fuulay bay ka dhigan tahay. Marka 1000 step ayaan kor u fuuli doonaaba ayay ka dhigan kartaa. Marka stepyadaas sidaas ayay isku daba yaalaan. Marka markaan kor tagnana waad arki doontaan marka.
Waxaad kaleeto arkaysaa meeshan kaleeto inaad ka arkaysa magaaladu inay kaa fog tahay. Magaaladu marka webi weyn ayaa maro. Casar weeyo xilliga aan joogno waqtiga. Halkan markaa meeshan ugu soo dhow waa beero ayaa usoo xigo, geedaha iyo kaynta markaa way ka yara fogtaho, beero ayaa soo xigo.
Marka sidaan hore inagu soo sheegnay, stepyada 100kii step buu noo sheegi doonaa. Marka step hadda halkani markaad ku fiiriso, halkan waxaa ku taalla 100 step, waa 100 steps. Marka waa 100 jaraanjar. 100kaa jaraanjar ayaa hadda soo fuulnay. Maxaa noo dhiman? 900 step ayaa noo dhiman. Marka 900 step ayaan ku soconaynaa. Waa challenge adag.
100 kaliya ayaan soo socday, 900na way dhiman tahay. Marka inta ka dhiman waan la socodsiinaya, ila socda. 200 ayaan marayaa hadda oo kaad aragto. Marka 200 ayaan iyadana sidaas kusoo gutay. Meesha waan sii socdaa weli, kor ayaan usii socdaa, ma quusanin. Waxaad aragtaa aniga uu jaraanjarta soo korayo, weli soo socdo, korna usoo fulayo. Magaaladii wataas iga dambaysa. Marka lasoo dhaweeyana waad arkaysaa. Meesha waa meeshii aan taagnaa een horey nii soo tusay dadka ay ka daawanayeen. Kor ayaana usoo fuulaya hadda, waana socdaa, ila soco. Waxaan filayaa inaad tiradii la socotay. 200 ayaan soo gooyey, haddana 300 ayaan socdaa, waana sii socdaa. Maadaama uu 300 soo socday, waxaan isku yarday in yar inaan ku hakado halkan si aan magaalada u daawado. Viewga magaalada waa kaas, webigaas ayaa dhex mara. Waa webiyaasha ugu waaweyn wadanka Norway ayuu ku jiraa. Magaalada Lillehammer iyo Innlandet oo gobolkan oo dhan ayuu maraa. Marka waxaad ka arkaysaa marka magaaladu inuu dhex maro webigu, buundooyin ay saaran yihiin, gaariyaasha u kala gooshaan. Marka magaaladu sidan ay ku qurux badan tahay waad arkaysaa, wiishka waa kaas. Marka waxyaabo badan ayaad magaalada si fiican uga daawan kartaa marka halkan aad ka taagan tahay. Marka ila soco intay. 400 ayaan marayaa hadda, waxay ii dhimanaa waad qiyaasi kartaan kunkii. Mar walba yara socda waxaan guda galaa inaan daawasho aan dib ugu laabto oon magaalada dib u daawado, quruxda sii dhacayso. Halkan waxaan kusoo gaadhay 500 inaan soo gaadhay. Daawashadii magaaladana waa taas. Marda ayna kama marno inaan magaalada dib u daawado oo fiiriyo quruxda iyo calaashan inaan indhahayga iyo ku raaxaysto. Marka magaalada waad arkaysaa inay aad iyo aad magaalo u weyn ay tahay, dhinac walbaba way dheer tahay. Magaaladu aad iyo aad ayay u dheer tahay, ballaarkana dhinaca kaleeto ay webi ka tahay. Marka garoomo waaweyn ayaa jira oo sidoo kaleeto lagu ciyaaro kubadda, waxyaabo kaleeto oo lagu ciyaaro oo ka sokeeyo hal. Marka waan sii fuulayaa, kor ayaan sii aadayaa, waan sii socdaa, safarkayga ayaana sii wataa. Marka ila soco. Waxaan soo gaadhay jaraanjartii 600aad, waana sii socon doonaa ilaa iyo aan safarkayga ka dhammaystirto. Ilana soco. Waxaan dareemayaa inay marba marka ka dambaysa ay ka adag tahay ee fuulitaanka jaranjarta, waana sida idinka muuqdo aniga oo soo fuulayo ayna aad u adag tahay. Jaranjartii 700aad ayaan socdaa haddana, Marka waa saad ila aragtaan inaan 700 soo gaadhay, alxamdulilaah. Waxaa ii dhimanaa waa 300 oo keliya, waanan sii socon doonaa. La socod wanaagsan. Waan socdaa weli, mana quusan ilaa aan challenge-iga aan nafteeda la galay aan ka fuliyo. Waanan soconayaa ilaa aan kor ka tago, waadna ila arki doontaan. 800 inaan soo gaadho, adkaysi badan iyo dhiirigelin nafteeda aan gelinayay ayaan ku imaaday, waana joogaa. Waxay dhimana wax yar weeyo. Marka halkani waxaad ka arki doontaa oo kaleeto inay leeyihiin oo dhiirigelin laygu qoray "Snart på toppen". Mar ugu dambeyn meesha ugu korreysay ayaa wax khayr kaaga dhiman yahay. Waana sii socdaa, kor ayaanan usii fuulayaa si aan u dhammaystiro inta i dhiman. Marka halkani sidoo kaleeto waxaad aragtaa 900 inaan joogo, alxamdulilaah. Waxa ii dhimani waa 100-kaas keliya. Halkani aad aragto waa magaaladii. Markii aan kor fuulay meesha ugu dambeysay kunkii, magaaladii ayaan ku qabtay siday u ekaatay. Markaasi waa idiin soo dhoweynayaa. Marka halkan waxaad ka arkaysaa magaalada quruxdeeda iyo siday tahay, iyo qoraxda markay magaalada casarkiisa usoo qabato xilli galab ah, iyo quruxda saaran magaalada. Alxamdulilah. Waa degtii kaleeto halkaa waxaad ka aragto, waana kusoo dhaweystay. Marka waxaad arkaysaa garoomadii oo lagu ciyaaraya casarka kubaddii. Meeshaas waa meesha lagu ciyaaraya barafka, garoomaha ayaga ku yaallo. Magaaladani waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, dalxiisaya badanna ay imaadaan. Qoraxdii oo sii dhexaysa quruxdeeda waad aragtaa. Marka waxyaabo badan ayaad magaaladani oo activity ah ayaad ka faa'iidaysaa haddii aad dalxiis kusoo qaadato. Waana kula talin lahaa qof walba oo imaado meeshani inuu meeshan imaado.
Finally waan guulaystay. Meesha ugu dambeysay ayaan joogaa ee Hoppbackengii. 1000-kii stepna waan soo dhameeyey. Magaaladii wataas oo iga dambayso, jaraanjartii oo dhanna waan naftaydii waxaan axdiga la galay waan ku imaaday. Marka ila socda insha Allah, waxaadna ogaan doontaan sidii markaan u degayo iyo muuqaalkeeda kaleeto.
Boorkani waxaad ka arkaysaa refreshmentiga meesha yaalla oo muqaaxi ay ka dhowdahay, inaad cabitaan ka dalban karto markaa soo daasho ood waxyaa markaa si aad ku nasanaysa meesha cabaar, si aad haddana safarkaaga usii wadato. Marka magaaladii wataas, qoraxdii aad usii gaabatay, meesha waqti aan ku yara qaatay. Marka waa inaan iska dego maadaama ay salaadihiina dhow yihiin, maqribna la geli rabo, inaan xaafaddeeda iskaga laabto intaa ka dhimanay qoraxda. Marka waa kana anoo soo degayo, soona socdo, meesha ugu dambeysay baana usoo socdaa si aan meesha inii tusana. Ayadana waad arki doontaan iyo waxyaabaha dheeriga ee meeshan ay leedahay ayadana waad
Korka koretaan tagnay, 1000-kii step waan tagnay. Challenge-gii naftaan la galay waan ku guulaystay, kor baan tagay. Haddana waan soo degay, meesha ugu dambeysaan joogaa. Marka waxaan muuqaalkan inagu sharaxaya oo kaleeto, meeshani hadda aad aragtaan waxaa dheer ruuxa trainingiga ku samaynaya inuu kor aado. Waxaa dheer in lagu ciyaari karo ciyaaraha barafka, ciyaaro kaleeto laga soo boodayo. Meeshan waxaa yaalla waa roog. Hotel baa ku yaalla korkan koreeto. Hotelka waad aragtaan oo xaggaas ah. Hotelku halkaas ayuu ku yaalaa oo ka aragtaan Lillehammer. Youth Olympic baa lagu qabtay 2016kii oo meeshan wadamo badan iskugu imaadeen. Waxaa kaleeto marka meeshan aad magaalada si fiican view uga daawanaysaa ood arkaysa in muuqaaladii aan inaga soo gudbiyey. Marka waa meel activity badan leh, waxyaabo badan nafsadaada aad si fiican ugu sanayso ama ugu soo lagu baxsanayso. Marka ruuxu hadduu maalin walba, toddobaadka saddex jeer uu meeshan imaado, circulationka dhiiggiisa waxyaabo badan inay ka anfacayso.
Halkan dib waxaan ini tusayaa meesha aan kasoo degay ee korka koreta iyo hoteelkii isagana wakaas calaamadda Olympiga ku taalo 2016kii. Marka waad arkaysaa inay qoraxdu aad usii gaabatay, dhacdayna, maqribna wax yar ka dhiman yahay. Marka waa intaas, waa inaan si degdega ku laabto oon salaada ka
Asxaabta, muuqaalkayga waan soo dhammaystay, luga baxsigayga waan soo dhammaystay, waan dhegeysanaya, xaafadan aadaya, maqrib baa ii dhow, salaadii baan ka gaadhayaa. Marka daaw, macsalaamo iyo inuu waqti kale.